Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo ka qayb galay shirkii madaxda qaranka ee ka socday magaalada Garowe oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo ayaa ka hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin shirkii oo uu sheegay in uu fashil ku soo dhammaaday, arrimaha doorashooyinka ee Jubbaland iyo khilaafka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka. Madaxweynaha ayaa sheegay in madaxda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada inay isku fahmi waayeen shirkii magaalada Garowe, islamarkaana shirkaasi uu ku soo dhammaaday safgaranwa, iyadoo aysan jirin xilli rasmiya oo shir kale la cilaamiyey ama ay madaxdu dib iskugu soo laaban doonaan. Madaxweynaha ayaa sheegay in madaxda qaranka ee magaalada Garowe iskugu imaatay in wax qorshaa aysan la imaanin shirkaasi, islamarkaana ayaga iyo kuwa dowlad goboleedyadu ay isfahmi waayeen, iyadoo ugu dambeyntii shirkaasi lagu kala tegey.
Waxaan odhan karaa shirkaas aan shantii bisha iyo ilaa hadda fadhinay wuxuu ku soo dhammaaday si natiijo la'aana, oo nin weliba iskii uu soo baxay, oo wax la isku afgartay ayna jirin, oo wax lagu ballamay ayna jirin, oo xataa aan isku soo noqonna aan lahayn. Waayo, mas'uuliyiinta maanta qaranka hogaaminaysa waxaa deeqday waxay iyagu isu sheegaan. Talada waddankeena waxba ka ogeyn, cid bayna waxba weydiinaynin, waxaana laga hadlaya. Waxaa nasiib darro ah madaxdii dowladda federaalka ahayd uma ayna soo diyaargaroobinin, umana ayna soo xiiranin waxa laga hadlayo iyo waddanka meesha uu joogo iyo talada loo baahan yahay. Waxaa laga hadlayaa waddanku sidan uu ku soconayey, waa waqtigii ugu horreeyey hadda sida la arko, dowladnimaduba hadday bilow tahay, Maraykan baa xaaladda laga soo maray, waxaan jirinoo noocaasa waqtiga o dhan lagu luminayay. Inaan ajandayaashiisa la qiro dowladdu, wuxuu madaxweynuhu carabka ku dhufanayay haddii la yidhaahdo ha la isu yimaado, iyadoo weliba aanu fiirinayna beelaha oo ra'iisul wasaare ku-xigeenkaoo kale iyo ay ku soo biirayeen. Haddii aan ka hadallo la yidhaahdo ha la sameeyo golo lagu wada tashado, baarlamaankaa diidaya. Haddii la yidhahdo doorashaha laga hadlo, baarlamaankaa diidaya, oo baarlamaanku isagii waa xildhibaanaa. Shalay go'aan siyaasadeed baa lagu gaadhay doorashadii 2016 see u dhacaysay. Baarlamaanka wax loo dhimayaa waayo. Waxaan ka hadlaynaa waa masiir qofkan xildhibaanka isaga laftirkiisay tahay in la sheego oo loo qeexo political agreement, waxa dastuurku qoraya in loo hoggaansamo. Waxaa ku adkaatay dowladdu inay aqoonsato dhibaatadan taagan ee laga hadlaya waxa ay tahay. Keliya waxay u qaateen shirarka la isugu imanayo wax rabar istaama oo beesha caalamka loo sheegay waan shirnay iyo waxaasaan isla gaadhnay. Waa nasiib darro. Ma commenti baanu ku leenahay baarlamaan xeer yaalla inaan intaan u qoran idhaahno aniga waxaa ila quman sidaa iyo sidaas? Wixii aanu sharciga u lahayna heshiiska siyaasadeed ahaaba waxaa kulligii la doonayaa in laga dhigo commenti iyo ciyaar laga dhigo. Yacni waa wax aad iyo aad looga waxay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo ka hadlay dhanka doorashooyinka ayaa sheegay in doorashada Jubbaland aan maalin lagu dari doonin, islamarkaana xilligii loogu talagalay in ay dhici doonto, isagoo ugu baaqay bulshada reer Jubbaland inay ilaaliyaan nabadgelyada guud ee Jubbaland.
War imise goor baanu ka hadalnay doorashada Jubbaland? Ka mara yaanu sheegnay, guddi baa la qabtay, iyagaa sharciga gacanta uu ku haya, waa la samaynayaa, one day laguma darayo. Dowladdu harqaanka ay tagtee dharka uu ku cabiranaya madaxweynuhu baa waxay tahay inay intay doorasha dhici weydo kabacdi la yidhaha extension ha loo sameeyo. Waxaan rabnaa inaan caddayno Soomaaliya xaaraan inay ka tahay muddo lagu darsado. Wixii technically farsamadu ay u keento waa wax sideeda laysu weydiin karo, laakiin inaan extension dowlad dhexana laga ogolayn, statena laga ogolayn, doorasho walbana la rabo sideeda inay ku dhacdo. Qaabka maanta ay dowladda federaalka mas'uuliyiinteedu u dhaqmayaanna ay tahay mid ay rabaan inay yidhaahdaan waa la fulin waayo, waxbaa jiitamay, waa lagu daray. Waxaan leeyahay reer Jubbaland, Jubbaland idinkaa degan, Ilaahay idinku abuuray, idinkaa iskale, amnigu idinku dan idin yahay, amnigiina ka shaqeeya.